Guddoonay, guddoonay deeqdiina aad u badan. Guddoonay, guddoonay deeqdiina sharafka badan. Guddoonay, guddoonay garaashadiina qaaliga. Qaranku waa la hubaa waana halyeeyadii.
Ururka Daneeya iyo shirkadda Caamir General Company ayaa maanta deeq raashina gaarsiiyey 200 oo qoys oo danyaro ah oo ku nool deegaanka Rube oo koonfur bari ka xiga magaalada Boorama. Deeqdan raashinka ah oo isugu jirtay sokor, bariis, daqiiq iyo saliid ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysaska agoonta, danyarta iyo dadka ay sida weyn u saameysay abaartu ee ku nool guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland. Bulshada deegaanka Rube ee gobolka Awdal ayaa uga mahad celiyey deeqdan raashinka ah shirkadda Caamir, ururka Daneeye iyo xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in waqti xaadirkan ay si weyn ugu baahnaayeen deeqdan raashinka ah.
Ka guddoonay Daneeye iyo Camir iyo dawladda intaba waxaan leenahay guddoonay, waan guddoonay. Waxaanan leenahay dee hala noo soo biiriya haddii Alluhu yidhaahdo. Waan badannahay, waa bulsho aad u badan, waa dhinac ilaa dhinac, waa bulsho aad u weyn.
Waxaan uga mahadnaqanaa Caamir Kubani, Caamir iyo Daneeya dhammaantood iyo xukuumadda dhammaanteed baan u mahadnaqanaa. Deeqdaa ayna soo gaarsiisay waan ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin.
Waxa weeye halkan waxaa lanoogu keenay deeq 200 oo qoysa. Labadaa boqoloo qoys dadka deegaanka degeni way ka badan yihiin, waa ilaa 400 oo qoys ilaa 500 oo qoys. Haddana Daneeya iyo Camir waxayna soo gaadhsiiyeen mar kasta dee waa wax deegaanku u baahan yahay, waanaan uga mahad celinaynaa. Waxaanan ka rabnaa maadaama uu deegaanku ballaadhan yahay in ay dee noo soo kordhiyaan. Ta kale, ballay baan lahayn, ballaygu wuu naga jabsan yahay 5 sano ilaa 4 sano. Waxaan u sheegaynaa deegaanka ballaadhan inay ballayga ay biyo qabatinka ay noo sameeyaan. Berkado waan u baahannahay, ballay waan u baahannahay. Kolley deegaanka marka la eego xagga abaaraha waxaa noo soo raaca biyo la'aan. Biyo la'aantaana Ilaahay wuxuu noogu geysii dhibay inaad noo keentaan ood naga caawisaan ayaan aad iyo aad idinka mahadnaqanaa. Wixii na soo gaadhay maanta qoysas baahanoo karsanayn ayaa la soo gaadhsiiyey.
Haddaabana nahay beel ballaadhan, beeshna dhex joogno ilaa 400 bay tahay. Haddana wixii lanoo keenay 200 tiyo ah, 200 oo qoys baa qaatay oo dee aan karsanaynin, dee oo rabadaan joogay. Wax badan bay dee maanta u tarasaa intaas. Waan u mahadnaqaynaa, inay noo kordhiyaanna waan ka sugaynaa. Hadba wixii lanagu caawin karana lanagu caawiyo waan ka sugaynaa, waanan u mahad celinaynaa.
Kolley intii ugu darrayd ee ugu itaal darrayd baa lagu qoray 200 oo qoys. Qofba qofkuu ka liitay baa lagu qoray oo loo eegay itaalkiisa. Beesheeda Rubaadna waa beel aada u ballaadhan, waa beel aada u ballaadhan. Biyo qabatiin male, barkada male. Saacadda eegaan joogno waa la yaaban yahay biyo la'aan. Abaar kolley waddanka iska jirta haysa. Deeqdaa lana soo gaadhsiiyeyna waan guddoonnay. Haddii wax lanoo kordhin karana waxaan leenahay ha lanoo biiriyo.
Deeqda lanoo keenay waan ku mahadnaqaynaa 100%. Waxa weeye cadiyad Ilaahay waafajiyey guddiga abaaraha. Dee iminka kaliilan ugu jirno, bil Rabadaan ugu jirno oo culus ayaa soo wajahday. Caawimo adag baan u baahnay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.